Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay iskaga baxday urur goboleedka IGAD, iyada oo shaacisay in ururkaasi uu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladaha ka jira dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD. Dowladda Eritrea ayaa xustay in gebi ahaanba ay ka baxday ururkaasi, iyada oo sababta ku sheegtay mid muddo ay ka fikiraysay. Urur goboleedka IGAD ayaa la aas-aasay markii ugu horreysay sanadkii 1986-dii, waxaana aas-aasay lix dowladood oo ay ku jirto Soomaaliya. Ujeedka ama sababta xilligaasi loo aas-aasayna waxa ay ahayd wax ka qabashada xaaladaha abaareed iyo macluulaha ka jira dalalka ku midaysan. Waxaana xusid mudan in sanadkii 1996-dii urur goboleedka IGAD loo bedelay urur ka shaqeeya xalinta khilaafaadyada siyaasadeed iyo colaadaha ka jira wadamada ku midaysan ururkan oo hadda gaaraya ilaa sideed wadan, sidoo kalena markii ugu horreysay ahaa ilaa lix wadan. Dowladdii ugu dambeysay ee kusoo biirtay urur goboleedka IGAD ayaana noqotay dowladda Koonfurta Suudan, iyadoo ay xusid mudan tahay in wadamada ku midaysan ururkan xilligan ay ka jiraan qaarkood colaado baahsan iyo khilaafaadyo siyaasadeed oo ragaadiyey horumarinta wadamadaasi. Waxaana dowladda Eritrea eedeymaha xilligan ay ururkan u jeedisay keenana inay iskaga baxdo ka mid ah in ururku uu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladaha ka jira wadamada ku midaysan oo qaarkood wajahaya khilaafaadyo siyaasadeed iyo colaado ragaadiyey. Waxaana tusaale loosoo qaadan karaa dalka Suudaan oo xilligan colaado baahsan ay ka jiraan iyo Soomaaliya oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay dowladnimadeedu aysan saldhigan. Urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu ka jawaabay Eritrea warkii maanta ka soo baxay ee ahaa in gebi ahaanba ay iskaga baxday ururkan. Waxaana ururku uu sheegay in dowladda Eritrea wax caddayn ah aysan miiska soo saarin, sidoo kalena waxa uu sheegay inay tahay go-aan iyada u gaar ah, iyadoo kooxda urur goboleedka IGAD ay sii wadi doonaan in fariimo ay usii diraan dowladda Eritrea, sida lagu shaaciyey warka ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo ka jawaabay Eritrea oo ururkan gebi ahaanba ku dhawaaqday inay iskaga baxday, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee dowladda Eritrea ay ka baxdo ururkan. Sanadkii 2007-dii ayaana ay ku dhawaaqday inay ka baxday, balse sanadkii 2023-kii ay dib ugu soo laabatay. Dad badan oo aqoon-yahano ah, isla mar ahaantaana kasoo jeeda wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD, ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ka hadleen in dowladda Eritrea ay ka baxdo ururkan. Professor Cabdiwahaab oo ka mid a brofeysarada Soomaaliyeed ee falanqeeya xaaladaha Geeska Afrika ayaa go-aanka Eritrea waxa uu ku tilmaamay mid xilligiisa ku yimid kuna habboon wakhtigan. Waxa uu yidhi urur goboleedka IGAD 30-kii sano ee lasoo dhaafay wax horumar ah kama sameyn dalalka ku midaysan xaaladaha ka jira in uu ka jawaabo. Waxaana uu tusaale usoo qaatay Suudaan iyo Soomaaliya, asaga oo sheegay in ay tahay mid xilligan imaan kartay ama la filan karay in Eritrea ay iskaga baxdo urur goboleedka IGAD. Si kastaba ha ahaatee, in urur goboleedka IGAD ay ka baxdo dowladda Eritrea waxaa dadka qaar ay ku fasirayaan Itoobiya iyo Eritrea khilaafka dhinaca xuduudaha ah ee u dhexeeya, kaasi oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, iyo in Eritrea ay arrinkaasi uga gol leedahay, maadaama sidoo kale uu khilaaf kala dhexeeya Jabuuti oo hogaamineysa ururkan, iyadoo ay xusid mudan tahay in urur goboleedka IGAD wadamada ku jira mararka qaar uu ka sameeyo go-aano ama ay isugu yimaadaan shirar, kuwaasi oo ururku uu sheegay in Eritrea sanadihii dambe aysan goobjoog ka ahayn kulamadaasi looga hadlayay xaaladaha wadamada ku midaysan ururkan iyo sidoo kale go-aan ka gaaristooda. Waxaana la isweydiinayaa sababta Eritrea ururkan ay uga baxday, ma waxa ay tahay mid ku lug leh khilaafaadyada siyaasadeed iyo kuwa colaadaha ah ee ka taagan gobolka, kuwaasi oo dowladuhu ay isku xaglinayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.